Inay cadaalad hesho Saabiriin, inay cadaalad hesho oo insha Allahu tacaala maxkamaddu ay ka soo saarto wixii halkaa ka dhacay ee foosha xumaa. Waxaanu leenahay hala sabro oo hala dulqaato oo garsoorka yaan laga hor dhicin insha Allahu. Dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, qofkaa yar ee sakiirka ah, sida xaqdarrada ah ee dulmiga ee foosha xun ee qof dumaroo weyn oo xaasa oo carruur haysata oo guri degan ee qof ilma carruura saa u salcisay, runtii ayaan murugadeeda iyo xanuunkeeda aan la qaybsanayna runtii ummadda aanu wakiilka ka nahay. Waxaa kaloon raacin lahaa aan odhan lahaa suga garsoorka ka hor dhicina insha Allah. Buuqa iyo maaragtay arrinta xumaanta ka dhalatay arrintaa ee shacabku ka kacay, ee shacabku ka dhiidhiyey, ee shacabka hurdada u diiday, runtii waanu la qabnaa. Waxaan se aanu shacbiga halkan fariin u marinaynaa garsoorka suga insha Allahu tacaala, ka hor dhicina. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay cadaalad hesho Saabiriin, inay cadaalad hesho oo insha Allahu tacaala maxkamaddu ay ka soo saarto wixii halkaa ka dhacay ee foosha xumaa. Waxaanu leenahay hala sabro oo hala dulqaato oo garsoorka yaan laga hor dhicin insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Ta kale, kelmadda aan halkan ka jeedinaya waa arrin fool xun oo saaka nagu dhacday markii aanu ka qayb galaynay shirkii garsoorkii cadaaladda ee sanadlaha ahaa hoolkan hotelka Jaziira, oo askarta ama ciidanka ra'iisul wasaaruhu ay naga hor joogsadeen inaanu gallo hoolkii ama shirkii aanu ka casuunayn, oo haatan gudbinayba fariintii wasiirkii marka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dee gaadhsiinay, ciddii kale khuseysay dee gaadhsiinay. Waxaanu gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaasi tahay arrin soo noqnoqotay oona markii koobaad ahayn. Inta goor ee xildhibaano saasoo kale ay ku dhacday oo shirka ka qayb geli lahayn albaabada laga xidhay oo baabuur iyo ciidan la hordhigay oo la yidhi mari maysaan, markii koobaad iyo markii labaad maaha. Labadii shir guddoon u dambeeyey baanu kaga hadalnay, guddoonka waa la gaadhsiiyey, in badan bay arrintaasi soo noqnoqotay. Haddana waa tan taagan saaka annagoo guddiga cadaaladda anugu aan guddoomiyahoodii ahay oon uga qayb geli lahaa shirkii garsoorka iyo cadaaladda nalaga hor joogsaday aanu ka qayb gallo oo aanu shirka maaragtay ku matalo baarlamanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.